Magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug waxay ka mid ahayd magaalooyinkii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Bacadweyn waxa ay muhiim u ahayd khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab marka loo eego joogistoodii koonfurta gobolka Mudug oo ay u arkayeen inay waqti ku dhumaalaysan karaan. Ha yeeshee, ciidamada xoogga dalka, daraawiishta caaboon ee Galmudug iyo kuwa deegaanka ee nafsada u horay difaaca dalka ayaa wadajir u qabtay Bacadweyn oo khawaarijtu waqti ku dhibaateynayeen shacabkeenna. Bacadweyne waxay hadda ka soo kabanaysaa dhibaatadii khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ka geysteen, waxaana dib ugu soo laabtay shacabkii qaybahooda kala duwan, iyagoo dib u furay xarumihii bulshada lagu adeegi jiray. Guddoomiyaha magaalada Bacadweyne Axmed Daahir Macalin ayaa warbaahinta qaranku la kulantay. Wuxuu sheegay in khawaarijtu intii ay joogeen ay ka geysteen tacadiyo kala duwan, taasina ay daliil u tahay fallalka guracan ee arxanlaawayaasha gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab ay ku hayaan dalka.
Bacadweyne iyo deegaamada hoos yimaada waa xor, aad iyo aad Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jirta muddadii ay joogeen nimankaasi dhibaatooyin badan oo ay geysteen. Horta marka hore markii ay qabsadeen waddankan waxay geliyeen miinooyin, meel walba miinay geliyeen. Waxaa ku dhibaatoobay dad gaaraya ilaa 150 qofood. Waxaa ku dhibaatoobay xoolo ka badan ilaa 1500. Waxaa ku dhibaatoobay geel ka badan asaguna ilaa 500 gaaraya. Waxaas miina waxay la kacday, wax ayagu ay xabad ku dhifteen, wax ay waxa weeye godad ay qodeen ku dhacay. Waxa ku dhibaatoobay cidda waa ka badan yihiin. Markaan usoo laabto dhanka magaalada, waxay dhaheed meelo, waxay dhaheed danta guud ah ay ka mid tahay guryihii degmada, ka mid yihiin statiinku oo saldhigga, ay ka mid tahay iskuulaad, laba iskuulo meesha ku tiilay, waxaa ka mid ahaa isbitaalkii. Waxaas dantii guud aheed waxay u isticmaaleen danahooda. Waxay ka dhigteen ayagu meelo ay ku sameeyaan qaraxyada, waxay ka dhigteen meelo ay ku sameeyaan waxa weeye ay kuwa ka dhaawacma ku waxa weeye daaweystaan, waxay ka dhigteen meelo ay kaydka ay dhigtaan. Waxaasay u isticmaali jireen.
Bulshada magaalada Bacadweyne waxay dareemayaan naacawda dowladnimada, waxayna 3 sano kadib dib u bilaabeen inay furtaan ganacsigoodii khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ay horay dhammaan albaabada ugu laabeen.
Anigoo ah Fartuun Nuur Cali, waxaan halkan ka awal hore ka maqnaa magaaladan Bacadweyne muddo 4 sano ah oo qax iyo dhibaato ku jirnay. Haddana alxamdulilah alshukri magaaladeena ku soo laabanay. Bacadweyne waxay ahayd sida runtaa gobolada dhexe markii la yiraahdo ama magaalooyinka meesha kaliya oo ugu birimaysan markii hore oo maaragtay mudnaanta mudan, ee degmada mudan, wax walba mudan. Haddana waxa weeye waxayna gashay muddo 4 sano ah burbur. Haddee sideedii iyo si kasii fiican inay noo noqotaan rajeyneynaa.
Hal sano, 2 sano camal ay meeshaan haystaan shabaabku, aad iyo aad bay ay qiimihii laga rabay way dib dhacday. Haddeertaan iftiinaa noo muuqda, dowladnimaa noo muuqata, degmadeennii aad iyo aad usoo kabcaysaa, maasha Allahu. Dhaqaalaha, waxbarashada, goobaha asaasiga, caafimaadka, alxamdulilah rabbilcaalamiina, sidii aan rabnay noo noqdeen.
Sidaa wada arkaysiin, hadda waxaan ku sugannahay bartamaha xarunta maamulka degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Dhismahan iga dambeeya ee fiiqfiiqan, dabcan argagixisada ayaa sida tan yeeshay oo waxay ku xireen miinooyin kadib markii argagixisadu halkan ay ogaadeen in looga itaal roonaanayo oo ay dareemeen culaabta ka imaanaysa ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug iyo ciidamada naftooda u horay difaaca dalka ee deegaanka. Argagixisadu goobta tan oo ahayd gurigii maamulka degmada ku shaqey jiray ee xafiisyada maamulku ahaa, sida arkayseen miinooyin ay ku xireen, sidaas aad ujeediin ayay dhammaan ka dhigeen. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sheegaysa inay ku howlan tahay in magaaladan loo fasaxo barnaamijyada xasilinta oo lagu talagalay in laga hirgeliyo dhammaan deegaanada lagu xoreeyey arxaanlawyaasha gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab.
Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu, annagoo kaalmaysanayna dowladdeenna iyo hay-adahaba, inaan xarumihii danta guud inaan soo celinno shaqadoodii. Hadda saldhiggii wuu shaqaynayaa.
La taliyaha madaxweynaha dalka Sakariya Xasan Gaashaan ayaa ugu baaqay samafalayaasha iyo sidoo kale jaaliyadda Bacadweyne inay bulshada soo caawiyaan maadaama ay ka soo kabanayaan dhibaatadii arxaanlawyaasha ka geysteen dalka.
Hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan magaalada. Caafimaad ma lahan, MCH-ka oo daryeelka hooyada iyo dhalaanka ma laha. Waxaasoo dhan marka waxaan u baaqaynaa inay yimaadaan oo dadka la caawiyo oo si dadku ay ugu soo dhiiradaan magaaladu inay si fiican u yimaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro jaaliyadaha magaaladan kasoo jeeda ee dibadda jira inay dadkooda ayaguna soo gacan siiyaan oo ay dadka dhiirigelin u sameeyaan. Magaalada dad badan baa ka qaxay oo weli jira Galgaduud iyo Gaalkacyo ku maqan oo u baahan dib u dejin loo sameeyo. Dadkaasna hay-adaha samafalka iyo dadka ehelka ah oo maaragtay qurba joogta iyo ganacsatadaba inay gacan siiyaan baa ayagana u baaqaynaa.
Maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab waxay dabcan duulaan ku yihiin dadka Soomaaliyeed, hantida qaranka iyo meel kastoo dadka Soomaaliyeed lagu adeego. Waa u jeediin sida horeyba muuqaalka hore ku aragteen xaruntii maamulka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, dabcan sidaatan ay ka dhigeen dhammaan xarunta miino ayay ku xireen si ay si anfacaad dambe ugu yeelan dadka Soomaaliyeed ee lagu adeegi jiray. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Bacadweyne ku nool maleeshiyada marar badan halkan ay soo weerareen horaantii 2021-kii waxay ku gaarsiiyeen jab xooggan. Argagixisada oo ka careysan dhibkii lagu gaarsiiyey halka kan waxay ayakuna argoos uga dhigeen dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Bacadweyne deganba ay sidaan ka dhigaan goobihii lagu adeegi jiray. Warbaahinta qaranku waxay gudaha u gashay xaruntii maamulka Bacadweyn ee sida tan argagixisadu ay ka dhigeen. Taasi waxay ka turjumaysaa argagixisadu dhibka ay ku hayaan meel kastoo ay joogaan, deegaan kasta ee la tago oo argagixisadu ay haystaanna sida tan ayay u gubaan goobaha danta guud sida xarumaha maamulka, ceelasha caafimaadka, xarumaha waxbarasho oo ay qayb ka yihiin goobaha lagu barto diinta Islaamka sida masaajidada iyo sidoo kale dugsi quraanada. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Bacadweyn.